Maalin wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada wararka telefishinka qaranka oo idiin haya kuwooda ugu waaweyn waxa ay kala yihiin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa xalay kormeer ku tagay qeybo ka mid ah caasimadda Muqdisho, isagoona u kuurgalayay nolosha bulshada iyo amniga magaalada xilliga habeenkii. Shir wadatashi oo ku saabsan dib u habeynta arrimaha maaliyadda dalka ayaa magaalada Kampala ee dalka Uganda uga furmay wasiirada maaliyadda ee dalka iyo wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka, dowlad goboleedyada. Akhbaaraadka dibadda ee wararkeenana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in hoos u dhac weyn uu ku yimid weerarada xagga cirka ah ee dalka Yemen ay ka fuliyaan xulafada Sacuudiga. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu waaweyn. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, qodobka ugu horeeya aynu ku bilaawna. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xalay kormeer ku tagay qeybo ka mid ah caasimadda magaalada Muqdisho, isagoo u kuurgalayay xaaladda ama nolosha bulshada iyo amniga magaalada xilliga habeenkii sida uu yahay. Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa xeebta Liido ee magaalada degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir kula kulmay dhalinyaro usoo damaashaha tegay habeenkii Jimcaha. Waxa uuna wax ka weydiiyey haddii ay jiraan talooyin ay dowladda usoo jeedin lahaayeen. Ahamiyadda kormeerkan ayaa sidoo kale waxa uu qeyb ka ahaa in uu wax ka ogaado sida ay ugu howlan yihiin ciidamada boliiska Soomaaliyeed ka shaqeynta degmooyinka iyo xiriirka kala dhexeeya shacabka ay u adeegayaan. Shir wadatashi oo ku saabsan dib u habeynta hay-adaha maaliyadda ee dalka ayaa magaalada Kampala ee dalka Uganda uga furmay wasiirada maaliyadda ee dowlad goboleedyada iyo wasiirka maaliyadda ee dalka. Yuusuf Kashmiir ayaa warkan ka soo diray magaalada Kampala.
Shirka wasiirada maaliyadda ee maanta ka furmay magaalada Kampala ee caasimada dalkan Uganda ayaa waxaa lagu hadlayay horumarinta arrimaha la xiriira hagaajinta iyo sare u qaadidda habsimo socodka arrimaha maaliyadda dalka. Waxaana shirkan ka qaybgalayay wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirada maaliyadda ee maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo gobolka Banaadir, oo uu ka qaybgelayay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Alle. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Dheere ayaa warbaahinta qaranka ugu warbixiyey shirka wasiirada maaliyadda ee maanta ka furmay Kampala.
Waxaan iskugu nimiday shir ka dhacaya wadanka Uganda, caasimadda Kampala. Waxaa iskugu yimiday wasiirada maaliyadda maamul goboleedyada iyo wasiirka maaliyadda ee heer federaal iyo aniga oo ku matalayay gobolka Banaadir. Shirkan wuxuu daba socdaa shir ka dhacay Addis Ababa 14-kii Sebtembar, kaas lagu hadlayay in la mideeyo canshuuraha dalka iyo in cafinta deymanka lagu leeyahay Soomaaliya in laga wada hadlo. Runtii shirka waxaa laga wada hadlay ilaa afar qodob oo muhiim ah, kow ka tahay in la xoojiyo wada shaqaynta wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Labo, in aan la siyaasadeen arrimaha maaliyadda dalka, in dastuurka loo sameeyo baahida dhinaca maaliyadda, in la ansixiyo habraaca maaliyadeed ee u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkii weli wuu socdaa, maanta ayuu noo bilowda oo ah 22-dii Nofembar, wuxuu dhammaanayaa berito oo ah 23-ka Nofembar. Insha Allahu beri waxaa kasoo bixi doona qodobo laysku raacsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkan oo daba socda shirkii 14-kii Sebtembar lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia ayaa la filayaa in laga soo saaro go'aano wax ku ool ah oo la xiriira maamulka maaliyadda dalka. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, caasimadda Kampala, Uganda.
Kulan loogu duceynaya Allaha u naxariistay Professor Maxamed Cali Kalay, kana mid ahaa akademiyadda afka Soomaaliga ayaa agax ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabduqaadir Cali Axmed ayaa warbixinta warkan noo soo jeedinaya.
Gudoomiyaha Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga Professor Maxamed Daahir Afrax ayaa ugu tacsideeyey guud ahaan qoyskii oo ka baxay Allah u naxariistee wakiilkii Akademiyad Goboleedka ee Koonfur Galbeed Professor Maxamed Cali Kalaay oo dhawaan ku geeriyooday magaalada Baydhabo.
Wakiilkii ama safiirkii oo kale akademiyada u joogay Koonfur Galbeed.
Oo intii halkaa uu joogay wax badan ka qabtay, oo waxqabadkii awalba uu maaragtay muxuu ahaa oo halkaa ka hayay ka sokow, oo ay ka mid ahayd asaasidii iyo hogaamintii Jaamacadda Koonfur Galbeed iyo muxuu ahaa kulano iyo maaragtay muxuu ahaa munaasabado iyo isxilqaan badan oo maaragtay uu samayn jiray ka sokow. Muddadii uu ahaa wakiilka akademiyada wax badan buu muxuu ahaa magaca akademiyada ku qabtay.
Wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud ee dowladda Soomaaliya, Injineer Saalax Sheekh Cusmaan, ayaa isna u tacsideeyey qoyskii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay Allah u naxariistay Professor Maxamed Cali Kalaay.
Maytaasi aan direeye guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan ahaladii iska geeriyooday Professor Maxamed Cali Kalaay, taasi gaar aan dire. Professorka yani taariikh dheeraa lena. Isbarashadan may bilowtay 1971-gii, mayna ahaye guddoomiyaha kolleejka Baydhabo ee dugsiga sare 71, 72, 73.
Cali Maxamed Cali Kalaay oo ah wiilka u dhalay marxuumka ayaa ugu mahadceliyey dadka soo qabanqaabiyey kulanka ducada ah ee lagu xusuusanayo aabihiis.
Akademiyada aad ay ugu mahadsan yihiin. Odayga inta laga sheegay taariikh nololeedkiisa, inta badan wuxuu ahaa qof waxbarashada iyo kusoo dadaala, ama asoo dowladnimaha ka shaqeeyo ama shaqsiyan. Dabcan waxyaabaha qaar uu badanaa aan ku xasuusto waxaa ka mid ahaan doonto in mas-uuliyad qaas uu mar walba iska saaro dhanka waxbarashada iyo dhammaan arrimaha bulshada.
Agaasimaha wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONA, Cali Cabdiqaadir Cali, ayaa sheegay in Professor Maxamed Cali Kalaay uu ka mid ahaa aqoon-yahanadii dalkan wax badan usoo qabtay, loona baahan yahay la xasuusto.
Waxyaabaha aan ku xusuusto waxaa ka mid ah maalin kasta oo aan ku guda jirno howlaha warbaahinta wuxuu dhihi jiray: waxaa tihiin dad dhallinyaro ah, dalkan adinka ayaa iskale, waxbarta. Kelmadaha ugu horeeya noo isticmaali jiray waxaa ka mid ah: waxbarta, dalkan adinka ayaa u hari doona, adinka waxaa tihiin generationkii ee soo koraya, waxa la barto, danta dalka dadkan ha laga fekero.
Professor Maxamed Cali Kalaay wuxuu sanadkii 1953-dii ku dhashay magaalada Baydhabo. Wuxuu soo noqday wasiirkii tacliinta sare dowladdii Carta. Waxaa sidoo kale uu ahaa aasaasihii Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, sidoo kalena wakiilkii Akademi Goboleedka Afka Soomaaliga ee Koonfur Galbeed, waxaana 8-dii bishii 11aad ee sanadkan lagu dilay gudaha magaalada Baydhabo. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa dhagax dhigay suuqyada hilibka iyo khudaarta ee degmada Marka ee gobolkaasi. Axmed Cumar Muuyaha inoo sii dhammaystiro qodobkan.
Magaalada Marka hadda waxay ka soo kabanaysaa colaadihii dhowrka sane ee ragaadiyey islamarkaana burburiyey kaabayaashii dhaqaalaha. Magaalada hadda waxay yeelatay weji ka duwan kii hore, iyadoo mashaariic horumarneed oo dhowr ah laga hirgeliyey. Madasha dhagaxdhigga suuqyada khudaarta iyo hilibka ee degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ku sugnaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ku-xigeenadiisa iyo maamulka degmada. Dadka ku dhaqan degmada Marka iyo deegaanada hoos yimaada ayaa baahi weyn u qabay dib u dhiska suuqyada maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana horey dhowr degmo ugu soo fuliyey dhismo noocan oo kale ah. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa tilmaamay in dhismaha suuqyadan bulshada ay wax weyn ku soo kordhin doonaan.
Waxaan hadda sidaad u jeedaan dhagax dhigaynaa suuqii weynaa ee kawaanka ee degmada Marka iyo sidaas si la mid ah suuqa qudaarta ee ka soo horjeeda suuqan, oo ah labada suuq ee ugu waaweyn ee degmada Marka looga ganacsado. Halkan waxaa ka xoogsada oo ka ganacsada dad xoogsato ah oo xoogooda ku nool. Waa meelaha dadka muruqmaalatada ah ay subaxii runtii ay ka shaqo bilaabaan oo galabkiina ay ka hoydaan. Waxaad arkaysaan dhalinyaro fara badan oo halkan ka shaqaynaysa iyo haween fara badan oo ka shaqeeya qaybta qudaarta. Sidaad u jeedaan, labadan suuq waa laba suuq oo baaba'san. Siduu guddoomiyahaba uu warbixintiisa hore uu ku sheegayna, muddo 30 sano ku dhowaada suuqyadan wax dayactiraa ma helin. Ilaahay fadligiisa, annagoo oo runtii isku duuban ka maamul ahaan heer gobol iyo heer degmaba oo uu hormuud noo yahay Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo golihiisa wasiirada waxaan ku guuleysanay in aan u helno dib u dhis lagu sameeyo labadan suuq oo ugu weyn magaalada. Mana ahaan doonaan kuwa ugu dambeeyo aan samayn doono intaba marka ay haysato nabad. Annagana waxaan dib u dhis ku samayn doonaa meelaha arrimaha bulshada wax ka tara noloshooda.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa hadda ku howlan dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ee degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose.
Shacabka magaalada Jowhar ayaa isbeddel horumarineed ka sameeyey heerarka waxbarashada, ganacsiga, wax soo saarka beeraha iyo dhanka ammaanka xilliyada habeenkii. Warbixintan waxaa soo diray Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Qoraxdii ayaa soo baxaysa magaalada, dadkana waxa ay u kala hayaan raadinta nolol maalmeedka, waxaana ugu badan kuwa u kala haya beeraha, iyagoona ka faa'iideysanaya raxmadda Alle ee roobka iyo biyaha durduraya webiga Shabeelle ee mara bartamaha magaalada Jowhar. Beera tacbatada waxa ay ku hanwen yihiin xilligan in dalagii ugu badnaa ay soo saaraan, inkastoo fatahaadda webiga Shabeelle ay jirto. Haddaba xilligan dalagyada ugu badan ee ku beeran beeraha Jowhar maxay kala yihiin? Waa kan Yaquub Buul Cali oo ah khabiir dhanka beeraha ah kana mid ah beera falatada Jowhar.
Dadka waxay ku badan yihiin sida wax soo saarka bariiska, galleyda iyo sisinta.
Haddii aynu ka soo sheekaynay beeraha, markan waa sidee xaaladda waxbarasho ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona koboc dhanka waxbarashada laga dareemayo magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle?
Degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sanadihii ugu dambeeyay horumar ka sameynaysay waxbarashada, iyadoo ardada subax waliba ay aadaan goobaha waxbarashada qaybahooda kala duwan. Halkan waa iskuulka Sheekh Xasan Barsane ee Jowhar. Waxa uu ka mid yahay iskuulada soo hanaqaaday burburkii kadib, waxaana booqanay xilli iskuulka ay ka socotay bixinta casharada. Isbeddelka waxbarasho ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan ka wareysanay Sheekh Axmed Cabdi Maxamuud oo ah kusimaha guddoomiyaha dalladda waxbarashada gobolka Shabeellaha Dhexe ahna maamulaha iskuulka Sheekh Xasan Barsane. Waxaan weydiinay isbeddelka waxbarasho ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
In aan mahad ballaaran u celiyo anoo ku hadlaya magaca dalladda TV-ga qaranka National TV wanaagga iyo howlaha uu u adeegayo bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe. Su-aashaad i weydiisay oo ah waxbarashada gobolkan waqtigii hore iyo waqtigan differencega ama farqiga u dhexeeya muxuu ahaa, haddii aan wax yar ka dhaho, waxaad la socotaan dalkan wuxuu lahaa dowlad markasiya oo dhexe oo madax ka ah Maxamed Siyaad Barre. Dowladdaasoo 91-dii markay burburtay waxbarashadii dalka habac weyn ayaa ku dhacay. Dalkii waxaa ka samaysmay muxuu ahaa dallado ahli ah, dalladahaas ayaa ahliga ayaa waxbarashada waday. Maanta gobolkeennan Shabeellaha Dhexe in ay ka furan tahay iskuullo kor u dhaafayo 146 iskuul, yacni wax kasiiban akthar in ay maanta ay ka furan yihiin oo dadkii waxbarashada ay fahmeen. Arrintaas waa guul.
Isbeddelka horumarineed ee Jowhar ma aha oo keliya waxbarashada, caafimaadka iyo beeraha, sidoo kale waxaa jira koboc dhanka ganacsiga ah.
Ganacsiga magaalada waa mid sameynaya iminka horumar aad u ballaaran. Goobaha ganacsiga ayaa ku soo kordhaya magaalada.
Waxaan la mid nahay Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Madiino kale iyo Jowhar. Badeecada laga siiyo ee sheekh suuqa weyn ee Madiino ku yaalo iyo tan Jowhar waa isku qiimo, wax ay kala dheeryihiin ma jiraan, farqiga waa isku mid. Wallaahi ganacsada joogta Muqdisho waxay raadiyaan lacag aan caadi ahayn. Annagana waxa waaye gobol waaye, dadkii waa dad iska beeraley ah, marka costiga waa hoosaan ugu dhignay. Marka waa markii dadka ay balance gareeyeen dad Muqdisho iyo kan Jowhar waa same.
Is-socodka dadka xilliyada habeenkii waa mid heerkiisu sarreeyo. Dadku waxa ay yihiin kuwo ganacsada xilli kasta, ganacsigoodana ku gaara habeenbarkii ama saqda dhexe.
Halkan waa foostarka ama salaxa xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Sidaad arkaysaanba waxaa ku ciyaaraya dhalinyarada xaafadda, kuwaas oo xilliyada habeenka kubadda cagta halkan ku dheela.
Kuwani waa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, waxayna xilligan ay u fadhiyaan in ay ku shaahaan kafatariga Horseed kana nastaan howl maalmeedkoodii ay bulshada ay u hayeen. Waxayna isugu jiraan xildhibaano, wasiiro iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Magaalada Jowhar oo ay dadkeedu yihiin beero tacbato, xoolo dhaqato iyo weliba ganacsato, ayaa hadda magaalada waxaa ka socda isbeddel horumarineed oo ay dadka deegaanku ay sameynayaan.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Maamulka gobolka Mudug ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada, kaasi oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan noo sii dhammaystiray.
Mashruucan oo lagu magacdaray Dhalinkaab, islamarkaana ah mid loogu talagalay in dhallinyarada gobolka Mudug loogu abuuro ganacsi si ay uga badbaadaan dhibaatooyinka kala duwan, sidoo kalena uga qayb qaataan horumarka dalka, ayaa maanta waxaa si rasmi ah u daahfuray maamulka gobolka Mudug ee Galmudug. Mashruucan oo ay maalgelinayso shirkadda ganacsiga Amal Banki ayaa waxaa furitaankiisa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, mas-uuliyiin ka socota Amal Banki iyo qaar ka mid ah bulshadii loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Maamulaha Amal Banki ee Gaalkacyo, Cabdinaasir Macalin Maxamed, ayaana ugu horreyn ka warbixiyey mashruucan iyo ahmiyadda uu dhallinyarada gobolka u leeyahay.
Waxaan bishii saddexaad ee sanadkan aan ku jirno ku dhowaad 45 haweena oo reer Gaalkacyooda aan magaalada Gaalkacyo ga samaynay amaahdaas. In badan oo ka mid ah, ama waxaan odhan karaa dhammaantoodba, maanta meesha waa fadhiyaan. Amaahdii aan siinana si wanaagsan bay iskaga soo cesheen una socotaa, ayagana ganacsigooda kor buu u kacay.
Qaar ka mida bulshadii ka soo qayb galay ayaa sidoo kale bogaadiyey mashruucan ay maalgelinayso Amal Banki.
Waxaan kaloo rabaa maantay wax kaloo lagu farxaa horteeda yaallo, Dhalinkaab. Maasha Allah, inay ogaayeenaa moodaa dhallinyaradu inay u xanjeeran yihiin markay intay iskuulka dugsiga sare ka qalin jabiyeen. Qaaraa jaamacadihii waayey oo hadday business yar helaan gelina jaamacadda dhigan lahaa, gelina shaqaysan lahaa. Qaaraa jaamacaddii dhigta oo hoya canjeero isii weli aan ka bixin. Waxaa sababaya inay dhallinyaradu maxay ahayto ay la adeegsado, la askareeyo, inay qaab daran macnihii loo isticmaalo, inay tahriib aadaan, waa gacanta maran.
Maamulaha koonfurta iyo bartamaha Amal Bank, Injineer Maxamed Cabdi Abiikar, ayaa isna dhankiisa sheegay ujeedka ay ka leeyihiin mashruucan, isagoo xusay inuu qayb ka noqon karo badbaadada dhalinta Soomaaliyeed.
Amal Bank waxay leedahay goal ama meel ay hiigsanayso. Meesha ay hiigsanayso waxaa weeye in ay noqoto bangiga islaamiga ah ee ugu horeeya Africa. Taana waxay ku imaan kartaa shaqo weyn oo uu bangigu qabto iyo dadka oo aada u aamina. Hawsha aan maanta halkaan u nimidna taas ayay salka ku haysaa.
Ugu dambaynna duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal ayaa bogaadiyey mashruucan, iyagoona xusay inuu wax weyn u tari doono dhallinyarada gobolka Mudug oo ay saameeyeen, sida ay sheegeen, shaqo la'aan baahsan.
Midda koowaad, waxaan rabaa inaan aad iyo aad uga mahad celiyo Amal Banki adeegan ay u keentay bulshada ku nool deegaamadan. Runtii waa wax loo baahnaayo, waa adeegyo casriyo wadamadu sida ay ku dhismeen saan weyn.
Warkii aad kala socoteen telefishinka qaranka maantana waa nageynta. Anigoo Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa idinla socodsiinay. Nabadgelyo.